Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan iyo saacad walba iyo xil walbaad ku sugan tahanba. Halkaad nagala socotaan oo warbaahinta SWTV, Somaali Wadani TV, ala bartaan barnaamijyo falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa iyo barnaamijkeena arrimaha siyaasadda. Caawa artan maxaa noo saaran? Waxaad arkaysaan Ciro. Ciro ayaa caawa wuxuu yahay madaxweynaha maamulka Somaliland loo doortay. Haddaba maamulkaas waxaa caawa rabnaa barnaamijkeenu inaan diirad saari doono mawduucaas, anagoo diirad saareyna inaan ujeedadeenu tahay Muuse dhaxal buu ka tegey, Muuse dhaxal buu ka tegey, dhaxal buu Muuse ka tegey. Dhaxalku Muuse ka tegey muxuu ahaa? Dhaxalku Muuse ka tegey waxa waaye oo la dhaxlay oo halkaas kaga tegey. Dhaxalkaas waxaan rabnaa intaan falaqayn kala gelin, bal waxaan rabnaa muxuu dhaxaloo Muuse ka tegey. Muuse dhaxalku ka tegey idin sheega. Muuse dhaxalku ka tegey haddii aan dhowr qodob soo qaato, dhaxalku ka tegey Muuse maxaa dhaxalku ka tegey? Inaa lillahi wa lama soo koobi karo, laakiin dhaxalka Muuse ka tegey ayaa dhowr qodob ka soo qabsanaa. Dhaxalka Muuse Bixi dadka Soomaaliyeed ama dadka degan waqooyiga Soomaaliya degan wuxuu Muuse kaga tegey burbur, baaba, dhiig oo faraha kula jiray, dhiig oo uusan u aabayeelin. Wuxuu kaga tegey maxaabiis 400 500 oo maxaabiisa oo la haysto. Wuxuu kaga tegey xuduuddii Soomaaliyeed ama baddii dhulkii Soomaaliyeed oo shaki geliyey asigoo cadow seexay. Haddaba waxaas uu kaga tegey, dariiqaas uu Muuse maray oo dhaxalkuu kaga tegey iyo jidkii ku soo dhammaanayay zero ku soo dhammaanayay, jidkaas wuxuu ku soo dhamaaday zero ku soo dhamaaday. Cirow, waddadaas miyaad qaadaysaa mise waddo kale? Caawa barnaamijkeenu waa waddadii maraysaa. Ciro marka caawa waxaan weydiinaynaa dhowr su'aalood oo ku saabsan taariikhda xusi doonta. Mudane Cabdiraxmaan Ciro, waxaa caawa su'aal ka taagan tahay oon caawa isweydiinaynaa oo taariikh geli doona. Ma waxaad doonan doontaa waddadii midnimada? Ma waxaad doonan doontaa waddadii dib u heshiisiinta? Mase iyo waddadii iscafinta? Ma waddadii isdhexgalka iyo kalsoonida? Mase waddadii iyo mase iyo waddadii tirtirista qarowgii beenta ah ee aqoonsiga ah?
Waddadii soo celinta xorriyadda qowlka, waddadaasi miyaad mari doontaa mase waxaad mari doontaa waddaduu Muuse ka tegey iyo kuwii ka horreeyey? Waddadii Muuse ka tegey iyo kuwii ka horreeyey. Haddaba waddadaas maxay ahayd? Waa wadda dhiig leh. Waddaduu ka tegey waxay tahay Soomaaliyo, waddadii Soomaali diidka ahayd. Waddadaas waxay ahayd wadda la yidhaha Soomaali diid, Soomaali diid la yidhahdo. Kow, waddadii kala goynta Soomaalinimada waddadu ka tegey waa waddadaas. Waddaduu ka tegey waddada nacaybka Soomaalinimo, waa waddadii oo bahalaha badnayd. Waddadaas waddada geynaysa waxaa weeye nacaybka ummadda Soomaaliyeed. Waddadii qarowga aqoonsi beenaadka waa waddadii cagta Muuse ku hayay, waa waddadii caburinta iyo xarigga iyo dilka iyo boobka hantida dadka Soomaaliyeed. Waddadaas ayuu Muuse waddadaas ayuu raacay. Cirow, ma waddadaas baad raaci doontaa mase ma raaci doontid? Caawa su-aashan taarada aan weydiin waxay tahay, Muuse labadaas waddo mid buu raaci doonaa. Ciro, waddadii Muuse oo ahayd burbur, baaba, dhiig, dhaxalkii awoowayaasheed uu dhiibo inuu ilma adeerayaal dhaxalka wax kaloo ka tegey Muuse Biixi wuxuu ka tegey uu reebay waxay tahay, waxaa waaya runtii waxaa dunida u liitaan Soomaalidu tirahda nin beenuu abuuray rumaysta. Waa la ogyahay odayaasha Somaliland joogo dhan beenay abuureen oo ayagu samaysteen aqoonsi beena ayay iska dhaadhiciyeen, aqoonsi beena ayay abuurteen oo samaysteen. Aqoonsigii beenta ahaa oo haddaana la aqoonsan, haddaana la aqoonsan, ilma waxaa la yidhi geed muuqda lagu geedigeliyaa. Aqoonsi beena waana la aqoonsanaya, waana la aqoonsanaya. Markaasay hantidoodina ku boobeen, ummaddiina ku kala gooyeen, cadownimana Soomaali u kala gooyeen. Marna Soomaalinimaday ka bixiyaan, marna Soomaalida isku socodka Soomaalida, isjacaylka Soomaalida ayay meesha ka saareen. Waad aragteen oo Raxweyntii, beesha Raxweyn oo beelaha ugu sharafta badan Soomaaliya ayay deegaankoodii deegaankii maarata ii sheeg ay ka qaadeen. Waa waqooyi meelaha laga qaaday kamid tahay. Waxaa waddadii qarowga waad ogeedeen, waddadan qarowga laleeyahay waa nala aqoonsanaya. Dhulkii Soomaaliyeed iyo xuduudihii Soomaaliyeed shaki la geliyey. Waddadaas waa wadda halaq mareena. Waddadaas Muuse soo maray waa wadda halaq mareena. Cirow, waxaad ka duwan tahay Muuse, waa ka duwan tahay, saddex shay baa uga duwan tahay. Horta marka horeysa gacan ku dhiig lama tiid oo maanta nin dhiig gala ma tiid, laakiin haddaad waddadii Muuse qaado, wallaahi dhiigaad gelaysaa, gacan ku dhiiglaad noqonaysaa. Adoo maanta 70 jira, da 70aad, cimrigii 70aad ku jira, waa kuu digaay, waa kuu hiilinahay walaal, dhegeyso, dhaga maqla lahaw. 70 sanaa ku jirtaa in gacmaha dhiig laguu geliyo ood weligaa ka dhowrsaneed yaanan dhiig laguu gelin. Waddadii Muuse haddaad qaaddo oo qarowga ahayd, waddadii qarowga ahayd, waddadii qarjaaxa ahayd, waddadii Soomaali nacaybka ahayd, waddadii mugdiga ahayd, waddadii maaragta aqoonsi beenaadka ahayd, waddadii maaragta cadowla jirka ahayd, waddadii Soomaali nacaybka ahayd, waddadaasi waxaa ku burburay oo ku baaba'ay dadkii qaaday. Weli taariikhda kaama heen, Cirow, Soomaali nacayb hadal oo kaa soo yeeri. Wax kuu qarsan Alla og, waxaa miis kaaga hoosey Alla og, laakiin dadkii ku caanbaxay waa dadka maanta daad ku qaaday oo ka mid yahay xataa Faysal Dhurwaa. Faysal Dhurwaa ayaa ka mid a, oo waxaa ka mid a maaragtay Muusa ka mid a. Muuse waxaa inta nool maanta, inta nool ninka ugu dhiigii cabsan ama dadka ugu laynta badan oo gacankugilaha koowaad ee Soomaali laayo waa asaga inta nool hadda. Haddaba waxaan kuu sheegay, Cirow, waa ku hiilinaa. Cirow, waddadii Muuse qaaday haddaad qaaddo oo ahayd burburka oo baabaa oo balaayada ahayd oo meydka ahayd oo dhimashada ahayd oo maarata nacaybka ahayd oo qarowga ahayd oo mugdiga ahayd, haddaad waddadaas qaaddo waxay noqon doontaa, waxaa lagu geli doonaa halka uu joogiyo halkas meel kasii foolxun. Ogow, ka faa'iideyso, nin diblomaasiya tahay, waa inaad uga faa'iidaystaa dhinaca positiveka, laakiin inaad qiyaamo iyo qarow iyo sir iyo dhagar inaad uga faa'iidaysta maaha. Waxaa lagu soo geshay source dalka Soomaaliya, wuxuu kusoo geshay source buu kusoo geshay. Aniga adiga isku mid ah, dalku qarash buu kusoo geshay, waxbuu kusoo baray dalka, waxbaa kusoo baray, diblomaasi baad ahayd, aqoontaada ummaddan iskugu keen, uga faa'iidayso. Maanta waxaa tahay dadka ugu fiican runtii taariikhda fiican kule Soomaaliya, adoo hanan kara Soomaaliya o dhan isu keeni kara. Inaad qarowgii aad gasho oo gurigii mugdiga ahaa ee afarta baaje Burcyo Hargeysa u dhexayso wax soconaya maa. Ummadda gobollada waqooyi oo degan oo dhan inaad walaalayso, Soomaalina aad doonto ayaa laga rabaa. Inaad calanka nabadda aad qaaddaa lagaa rabaa, inaad calanka midnimada qaaddaa lagaa rabaa.
Inaad u bareerto ood la timaado hal abuur aan ka duwan kuwii hore. 32 sano ama 33 sano ayay qarow ku noolaayeen. Ummadda qarowga ku nooleed runta u sheeg oo cadday runta. Inaan aqoonsi la helayn u sheeg, ayadoon la sooma dowlad Soomaaliyeed ku aqoonsan. Cid kastoo ku aqoonsata aqoonsigaas ma dhacayo ayadoon dowlad Soomaaliyeed ku aqoonsan. Amada koowaad, haddii aqoonsi imaanana waa inuu yimaadaa. Dadku waa inay afka kala duwan yahay, luqadday kala duwan yihiin, waa in jinsiyadoodu kala duwan tahay, waa in maaragta ii sheeg hadduu Alla kuuran yahay afkoodu kala duwan, jinsiyadoodu, diintooda kala duwan tahay. Saddexaas waxyaabood markay jiraan ayaa waxaa jirta markaas. Marka afraad waxaa loo baahan in dowladdii lafteedu ay ku aqoonsato aad ka tirsaneed. Marka qarowga beenta iska dhaaf, Soomaali kale ma goyi karto, mana kala goyi doono. Qarowgaas beentaas soo afjar, kala xiraashihii iyo kala qoqobkii soo afjar. Ogow, magaalada Laascaano waxaad ku tegi kartaa nabadaad wax ku raadi kartaa. Haddaad socdaal ugu tagto oo nabad ugu raadiso maxaabiista iyadoo xujo lagugu xujayn ayaa lagu soo siin karaa. Laakiin waa markaad la timaado Soomaalinimo, waa markaad caddayso in Soomaali mid tahay, in Soomaali nin walbana deegaankiisa maamulkiisa uu madax bannaan yahay, inaad Soomaaliya ay mid tahay, inaad nabad ku baaqdo. Haddii shalay aad wax afkaada aad wax xirxirinaysay, maanta awoodaad leedahay, madaxweyne soom ayaa tahay, maamulkaas u madax bannaan. Waxaa waaye la soo bax karti hogaaminimo la soo bax. Hogaamiyuhu waxa uu leeyahay ummadda wixii u dana lama gambado, lamana cabsado. Hogaamiyuhu wuxuu leeyahay sifa aan mar walba aan dadkan ku gaari karin. Haddaba anu caawa waxaan ku leeyahay dardaaran kuu jeediye, ummadda Soomaalida caawa dardaaran bay kuu jeedi doontaa, insha Allah waa ka faa'iidaysan doontaa. Laakiin waxaan rajeynaa waxaad noqon doontaa halkaad reerka u waddo ood geedii ka dhigto, taariikhda ku xusi doonto oo sheegi doonto. Taariikhdu waxay dhihi doontaa ya isirka tegidda dadka Soomaaliyeed. Ma waddadaas baad qaadi doontaa mase waddo kale ayaad qaadi doontaa? Oo waxaad qaadi doontaa waddada horumarka, waddada midnimada, waddada walaalnimada, waddada islaamnimada. Waa ogtahay kooxdii ka horreysay xataa diintana waa ku gafeen, dalkana waa ku gafeen, dadkana waa ku gafeen. Qoladii ka horreysay ee reer Muuse iyo madaxweyneyaasha ka sii horreeyaba diintana waa ku gafeen, dalkana waa ku gafeen, dadkana waa ku gafeen. Haddaba waxaa ku sheegaa, maadaama aad ka aqoon badan tahay, nin diblomaasi aad tahay, dalkan aan dhiig isku keeni karta oo lagu raadin karo nabad oo jacayl lagu heli karo, oo lagu heli karo wanaag, samaan, wadajir, midnimo, magac iyo sumcadna aad ka heli karto, adduun iyo aakhira aad ku liibaanayso, waddadaas qaad. Waddadaasoo ah waddada xorriyadda ah ee dadka Soomaaliya qalbiyadooda xoray, qalbiyadooda qalbiyo gumaysi ah, gumaysi la geliyey oo la gelshay gumaysi jacayl oo Soomaali nacayb la geliyey. Qalbiyada waxaa laga gelshay quful baa loogu qabtay, been baa lagu been baa ilma been baa faraqa loogu xiray oo la yidhi aqoonsi baa inta yaal, waa lan aqoonsana, qaran baana. Waa qaran aana jirin, waa qiyaali, waa riyo maalmeed. Haye, riyo maalmeedkaas waxaa laga rabaa inaad ummadda ka saarto. Ma fahamtay Muuse Cirow Muuse wadi? Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ku soo dhow Soomaali Wadani TV saaci. Marka horeysa Jaamac miyaa ninkan?
Waa Jaamac Maxamed, aad baan ku soo dhaweynaya adiga dhammaan howlwadeennada Soomaali Wadan.
Jaamac, soo dhowo. Marka horeysa hambalyada noo dambayso, waxaan rabnaa inaad caawa saadaal ka bixiso waddadii Muuse ee lagu baay ee lagu hogay. Miyuu qaadi doonaa Mister Ciro, mase waddo wanaagsan oo ummad Soomaaliyeed dan ah ayuu qaadi doonaa? Rajaynta ayaad ka qabtaa? Maxayse kula tahay maadaama madaxweynayaashii ka horreeyey o dhan waddada waddadan wadda lagu baay oon aqoonsi beena, aqoonsi aana jirin iyo riyo beena iyo dhiig iyo dhibaato lagu galay? Maxaad is leedahay maadaama ta aqoon-yahan Soomaaliyeed arrintaas maxaad ka leedahay Jaamacow? Riyo inteesa ka qabtaa, rajo inteesa ka qabtaa inuu Ciro uu u soo hoyi doono ummadda Soomaaliyeed? Muxuu ku soo saaci doonaa maadaama nin oday yahay, maadaama diblomaasi uu yahay, dalka wax u soo bartay, saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka mid ahaa? Ma is leedahay waddadii madaxweynayaashii ka horreeyey ku go'doomeen oo Soomaalida lagu kala qaybinayay, ee Soomaali maarata lagu kala ilaalinayay, ee cadow la iskaga dhigayay, waddadii miyaa qaadi doonaa? Waddadii dhiigga, madowga iyo burburka Soomaaliya u horseeday maxay kula tahay? Mase waddo wanaagsan ayuu qaadi doonaa, taatu kadib buu qaadi doonaa midnimada Soomaalida isku raadiyo ummadda
Sheekh Maxamuud, Dhammaan maanta waad arkaysaa in Soomaalisay u dhan tahay meel ay joogtaba regionka, hadday noqoto Ethiopia, hadday noqoto Jabuuti, in si mida maanta ay soo dhaweeyeen. Soo dhawaystaana waxa weeyaan, Maxamedow, tu saad sheegaysay, ugu dambeyn waxa weeye 10kii bilood ee ugu dambeysay xasaradaha geeska in Somaliland ay abuurkeega inaad ay lahayd aad moodaysid uu maamulkii Muuse Biixi uu waxa weeyaan uu horseeday, xataa Jabuuti u dhow oo noogsoon tahay garab u ahayd inay iswaayeen 10ka bilood oo xataa la kala qaatay in waxaad moodaysaa diblomaasiyadeed xafiiskii Jabuuti ee ka furnaa Hargeysa, kii Jabuuti ka furnaa in dibada laiskugu laabay.
Sax. Yo cadow ka dhis. Sax.
Marka xasaraduhu aad ayay u badnaayeen, Maxamedow. Marka waxaan leeyahay wadadii wada ka fiican waxa dadka waxa weeyaan ammaankooga iyagu samaystay ee doorasho qof iyo coda gaadhay inay himilo waxa weeyaan u sii tigsadaan tu waxa weeyaan maanta walaalahooda ay la jaan qaadi karaan ee tu dib u ridaysa uma maleeyo inuu Ciro u horseedo. Waxa weeye nin kastana taariikhda ayay u galaysaa, Maxamedow, waxa uu qabto iyo wuxuu gudo iyo wuxuu waxa weeyaan gaabiyaba. Marka waxa dhammaan ay siyaasiyiinta iyo waxa weeyaan madaxda Soomaaliyeed maanta ay ka rajeeyeen in uu noqon doono cinda xusni dan xagga laga filo qofka wanaag laga filo, waxa weeyaan in addoonkaaga Ilaahay wuxuu wanaag ka filo. Marka in wanaagga maanta Ciro waxa weeyaan in dadka kale irdhoobay, dadkii Somaliland ee maanta mid ahaa, in intii ay kala irdhoobeen maanta midnimadooda ku
Ma waxaana bartay kaama sug weyne abow, kaama sug weyne. Waxyaaba inaan taariikhda ka barnaa jirtay moogtahay, oo taariikhda inaan ka barna loo baahan yahay. Waxaad xasuusataa Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii ka horreysay markuu madaxweynaha in Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabihii maamul xumadii lagu arkay dartiis in dadkii aada uga caroodeen, Farmaajo la arkay inay dadkoo dhan u soo baxeen. Jacayl ay Farmaajo u qabaan nama ahayn, laakiin cayb ay Xasan Sheekh u qabaan ayaa Farmaajo loo doortay. Miyay maqlaysaa? Dabadeetana waxaa timid in Farmaajo nacaybkii ka yimid maamulkiisii laftiisii ay dadku arkeen ayaa kadib haddana waxaa dhacday inay Xasankii ay necbaayeen ay jeclaadaan.
si fiican.
Ma la dhihi karaa dadka Soomaaliyeed laftoodu nacaybka Muuse siyaasaddii marka isbedeli mayse, nacaybkii Muuse loo qabo unbaa Ciro loo keensaday, ee Cirana siyaasaddii Muuse unbuu meeshii ka sii qaadi doonaa? Taasoo wax imaan kara maa lafteedu. Soo in laga sii baaraandego waxyeelada, inaan ka sii laga sii baaraandego, la sii falanqeeyo, la sii saadaaliyo oo la yidhaha waddadaasi waddadii Muuse ku lumay, Soomaali ku kala tagtay, waddadii madaxweynayaashii ka horreeyey, markii Muuse laftiisu waddadii madaxdii ka horreysay ay qaadeen ayuu Muuse qaaday, waddadaas ku soo dhammaatay inay Soomaalidan isnacaan, inay Soomaalidii Jabuuti deganeed isnacaan, inay isnacaan maarata Soomaalidii dhammayd meel kasta ay joogaan, in caalamkiisa noqo, inuu gacan ku dhiilo noqdo, inuu sumcad xun uga tago, inuu maanta ay maarata ay meesha marayso ay tahay inaan Gibiley mooyaan meel dambe isku noolaan kara in hadda aan noo caddayn, ilaa maarata aan noo caddayn.
May, Maxamedow.
Marka dacwooyinna hadda ay sugayaan oo maxkamada ay sugayaan oo dad kumanaan kun oo Soomaalida u xasuuqay, dad la dhashay oo eheladiisa qaraabadiisa iska dhaaf, waxaas hantidii dalka u bilaqaystay, waxaasoo dhanba annagoo isku soo duubeyna ma is leedahay annaga lafteena isla markiiba inaan durbaanka u garaacno Ciro, aan yidhahdo Ciro adaa fiican aan idhaahdo, soo lagama fiicno in la yidhaahdo Cirow meeshan laba waddaa jirta, waddadii Muuse nin bedel in noqoto iyo nin mabaadii bedela. Maxaa waa hadda markaan musharaxa markuu ahaa hadallada aan ka sugayno waxay ahayd inaa ka hor yimaado dhulkii badeedii Soomaaliyeed ee marinkii Biixi. Weliba Biixi waxaan uga sii faa'iidaysanaa Biixi xilliyadii ugu dambeysay khudbadda uu jeeday waxaa ka mid ahay marin biyood baan siiyey buu yidhi, dhegeyso, oo aan ahayn sharci adduunyadana kama dhacdo dhul aqoonsi lagu beddesho. Marka gef taariikhiya iyo qalad taariikhiya ee dadka Soomaalida o dhan laga galay waayo. Maxaa waa dhulka Soomaaliyeed kan Jabuuti jooga iyo ka jooga maxaan ku dhan Mandheera iyo ka jooga maarata kililka shanaad deegaanka Soomaalida degan intaasuba, iyo ka Hargeysa jooga iyo kan jooga maarata Muqdisho, dhulka Soomaaliyeed waa dhul Soomaaliyeed. Cid gaar u fasixi kartaana ma jirto. Inay cadow Soomaaliyeed siisana wax loo baahanyaa maaha. Marka ma la dhihi kara haddii taas keliya maahane, si cad uma uusan qeexin inuu ka soo horjeedo dhulkaas la bixiyey oo Muuse bixiyey, heshiis beenaadkaas uu saxeexay ma uusan caddayn. Laascaano, arrintii Laascaanana muusan caddaynin in dembi taariikhiya oo la galay waa eed uu sheegay, laakiin muusan caddaynin sida wax ku doonaya. Ma uusan dhihin Laascaano waa dhul Soomaaliyeed, ciidanka meesha ku xiran waa ciidan Soomaaliyeed, Sidaa daraaddeed nabadan ku doonaa, anaana cagahayga ugu tegaya, cid aan cid u dugaashanana malaha. Muusan caddayn mowqif cad, muusan la soo istaagay arrintan aqoonsi beenaadka eed og tahay. Hadda haddii aan dib u noqdo taariikhsaan ku barta, aniga iskuulladan ku bartay, Jabuuti markii xorriyadda qaadatay ee waxaa la yidhi intay xorriyadda qaadin doodaa ka dhacday. Maxaa waaya Jabuuti Ciise iyo Canfaraa degan, waa la gorgortamo dee. Canfarna waxay tiri Etoobiyan ku darsamaa, Jabuuti Ciisihina wuxuu yidhaha Soomaaliya ku darsamaa. Faransiiska waxay keeneen inay tala ah labadiinuba haddaad dowlad gaara noqotaan ka warramo. Taasaa laiskugu soo dhawaaday, dowladnimadina saasay ku dhisantay, wayna fiicneedo. Hadda lafteedu Soomaalina kama hor imaanin, maadaama ay qaran Soomaalidu garabkeena taagan ay noqdeen. Miyay maqlaysaa? Haddana walaalaheen waa. Marka waxaa su'aal iska weydiin la waxay tahay, Muuse Ciro intaas ololihiisa hadalladaas lagama maqal, arrinta Laascaano sida u xalina oo cad lagama maqal, badda sidoo heshiiska badda oo uu MOU-ga lalahaa sharci darradaha Muuse si cad Muuse sheegin.
Si fiican.
Dee nin diblomaasiyana Soomaaliya waxbuu xirinaya la oran karaa, laakiin arrimahaas ma cadda oo mugdi baa asiga dadka uga jira. Marka annagu ma dhihi karnaa?
Maxamedow, waa runtaa Maxamed.
Ha, marka see kula tahay intaasba hadda waa waxba kama tegin be.
Waxa weeyaan waad wala sheegtay wax kaste, waan soo qodobayn, Maxamedow. Waxa weeyaan qodobka u horreeya in uu ku qayixi waayo waxyaalo badan waxa weeyaan doorashadiisii intuu ku jiray, Maxamed, dadkan waxa weeyaan dadka reer Somaliland waa dad waxa weeyaan godob tirsanaya, waa dad dhibaato badan tirsanaya, waa dad waxa weeyaan in badan aqoonsi raadinaya.
Haye.
Marka waxyaalo waxa weeyaan afka lagala maago oo dhammaan dadka codaynaya ama waxa weeyaan codbixiyaasha inaad ku weydi dhici karta kelmada ayaa jirta. Marka in ninka diblomasiguna inuu iska ilaaliyo waxyaalo badan oo waxa weeyaan uu ka gaabsado. Marka su'aalaha marka la weydiinayay aad ayuu uga gaabsanayay, maadaama ay dadka reer Somaliland dad bulsho xamaasadaysan oo waxa weeyaan godob tirsanaya ay tahay inuu codad badan ku waayo. Marka in qadiyadda lagu awrkacsado waxa weeyaan, Maxamedow, way iska habboon tahay. Tan MAU-gana waxa weeyaan marka la weydiiyey xataa waxa weye wuxuu sheegay inay iyagu maadaama axsaab qaran ay haayeen uuna la wadaagin madaxweynuhu, uuna waxba ka garanayn. Marka qof waxba ka garanayn wax aan ka sheegi karo in uu jiro iyo inuu jirinba, waxa weeyaan warqado midoobeyta aan ka aragnay warbaahinta ayuu yidhi. Marka in golayaasha, hadday noqoto guurtida, hadday noqoto golaha wakiilada, cidna ula wadaagin axsaabta qaranka. Marka taas waxa weeyaan, Maxamedow, 100-ka cisho ee soo socda waa runtaa oo haddii la hambaliyeeyo oo way habboon tahay in la hambaliyeeyo maadaama uu cod intaa leeg maanta kala bar uu kaga guulaystay madaxweynihii talada hayay. Taas waa guul, Maxamedow, in loo hambaliyeeyana uu mudan yahay musharaxu waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro. In badan buu soo kifaaxay, in badan buu waxa weeyaan jaranjarada. Marka wax hadal gafa ama waxa weeyaan saa aad sheegtay in Soomaali nacayb ama gafaf ka dhacay oo afkiisa laga hayo ma jiro, waa nin dhowrsoon. Laakiin Maxamedow, maalmaha soo socda iyo 100-ka cisho ee xukunkiisa soo socda waxyaalo badan ayaa kala cadaan doona. Dadku way u hanqaltaagayaan, isbeddel bay rabaan. Muuse Biixina madaxweynayaashii ka horreeyey dariiqii ay mareen muu marin. Silaanya kumuu qaadin dagaal, mugsoontahay Laascaanood iyo deegaanada Daahir Rayaale kumuu qaadin. Marka isaga wuxuu qaaday madaxweynayaashii ka horreeyey wax dhaba ay qaadin buu qaaday ahayd oo taa maanta keentay in waa kaad arkaysid sidii ay gobollada intaa leeg.
Laakiin laftoodu Soomaali kala qaybinta Soomaali kala qaybinta Soomaali isu diidda, waxaad arkaysaa xataa dadka shacabka ama dadka aqoon-yahanada in la kala ilaalinayo, oo waxaad arkaysaa ayagu laftooda dhaqankaas way lahaayeen. Koonfurta dadka aada ama dhaqdhaqaaq la leh waxay u arkayeen inay cadow Soomaalid yihiin. Cadow Soomaalida mararka qaarkoodna idaacadaha si official ay ugu sheegi jireen inay cadow naga dhiganayeen. Aan cadow Soomaali cadow u ma jiro. Maamul keligistalisa waddanka ka jirta, ciduu dhaafayay ma jirto. Ayaguna hadda maamulka Maxamed Saabir waxay ka tabanayeen wax ka xun bay hadda geysteenba, wax ka xun kana dhibaato badan bay geysteen oo dadkoo dhanna ay fiirsanayeen oo layaab ahayd. Weliba dowladdii hore lafteedu waddan bay dad bay difaacisay, dal Etoobiya kusoo duushay, Etoobiya cadow ayagoo la socday waddanka soo galeen. Laakiin kuwani waxa ayagoo qabiila ayay qabiil Soomaali duulaan ku qaadeen, weliba ay u dowladeynayeen si aan weliba aan naxariis lahayn oo waxay dhowrteen ayna jirin.
Waa runta Maxamed, waa runtahay.
Marka abow
Waxa weeyaan shacabka Somaliland intaasoo ku dhan ayaa waa runtaayo godofallada ay tirsanayeen ay sheegi jireen, laakiin maanta waa runtaa waxaa taagnaanaysa in gobollada iyo waxa weeyaan SSC goboladan la baxay ama waxa weeyaan Laascaanood iyo in dadka maanta la laayay.
ha ama awda lafteeda dhibaato weyn laga gaarsiiyey. Hay, sax.
Exact. Dadka maanta la laayay weliba sidii waagii Hargeysa la duqeeyey ahayn ee baraha bulshada iyo Adduunku iminka isku xidhan yahay, iyagoo toos u tirsanaya, iyaguna godob in badan ay tirsan doonaan.
Markhaati wa
Waa runtaa, waxa weeyaan waa godobaha Muuse Biixi uu soo kordhiyey, iyada oo boogtii hore ee koonfur laga tabanayay iyadoo la dhayin in waqooyi maanta iyaguna ay gefka iyo waxa weeyaan xasuuqa intaa leeg ay galaan. Waa ta maanta uu ku waayey, waa ta maanta shacabka Somaliland min Lowya Cadde ilaa waxa weeyaan xadka iminka Laascaanood ay xagga dagaal ka socdo, ilaa codadkii ugu badnaa inta uu ka helay, waxa weeyaan Maxamedow, waa ta uu ku waayey dagaalkaas oo maanta ka Boora ma jooga oo la danqanaya walaalihii Laascaanood ee shalay wala joogeen, ee baarlamaanka wala joogeen, ee golaha xukuumadda ku wala jireen, inan iyo abtigii ahaa.
Sax.
Marka waxa weeyaan waa godob in iminka la dhayo uu Cabdiraxmaan Ciro ay u taallo inuu waxa weeyaan si degdega waa howlaha ugu horeeya waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro hor yaalla inay tahay. Taasna waa waxa weeyaan test Cabdiraxmaan Ciro adag oo hor yaalla. Xagga kale ay iyagu say uga falceliyaan inay waxa weeyaan la shaqeeyaan iyaguna waxa Cabdiraxmaan Ciro dadkii walaalaha iyo wiil iyo abtigeeda la isku soo celiyo, Maxamedow. Marka waa runtaa, waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro khaladaadkii hore ee Muuse Biixi waa inuu ka faa'iideysto. Waxa weeyaan in hadday gobollada noqoto iyo hadday noqoto waxa weeyaan dowladaha jaarkaba, waxa weeyaan khalado aad u badan ayuu Muuse Biixi ku tallaabsaday ahayd isagoo isla qudman. Taana waxa weeyaan in ay gudaha Somaliland ay saamaysay oo shacabkii ay kala tegeen, xataa ciidankii uu ahaa hogaamiyaha guud ee ciidamada maanta ay musharax mucaarada u codeeyeen. Waa run, laakiin anigu waxa weeyaan xisbiga Wadani maanta uu ka yahay Xirsi Xaaji Cali uu ka yahay guddoomiyaha, ma noqon karaa sidii Kulmiye isaguna, maadaama musharax Ciro maanta uu ka baxay waxa weeyaan xaydaabkii Wadani oo maanta isagu madaxweyne uu yahay, hogaamiye xisbina ahayn, ma noqon karaa sidii waxa weeyaan hogaamiyaashii Kulmiye iyaguna kuwa mayal adag, maadaama ay ka soo farcameenba?
Gudub.
Waxaa la odhan karaa Wadani dhammaan inta ugu badan Cabdiraxmaan ahayn inay Kulmiye ay ahaayeen shalay toole, shalay ay wala joogeen, maanta laba shaar una ay kala xidheen Wadani iyo ina Kaahin iyo Xirsi, inay kala xidheen Kulmiye iyo Wadani, iyagoo shalay Kulmiye ahaa oo waxa weeyaan ardaydii Siiraanyaha. Marka walaal, maalmaha soo socda inkasta oo geesku iminka garka
Iyay kala wadadu qaadi doon, wadadu qaadi doon lagaan doona leedahay. Horta aad u mahadsan tahay, aad iyo horta aad u mahadsan tahay sidaa u dhigta waaye warku. Jaamacow, Jaamac Faaraxow, ugu dambeyntii waxaad arkaysaa heshiisya dadkii sidii Jabuuti oo kale, sidii Soomaaliya oo kale, deegaan macnaha dhulkii oo dhan dadkii Soomaalida meel kastay joogeen waxaa loo colaad baa uu ninkaas u abuuray. Ma is leedahay ninkaani diblomaasi waaye? Arrimahaas waxyaabaha uu kow ka bilaabi doono ayay ka mid noqon doonaan, sidii dadkii laga Soomaalida la kala fogeeyey, isku socodkii dadka, isu furistii, inuu Laascaanood ka jooga deegaan maamulka ka jiraayo uu sidii maamulkaasi u ixtiraamo, sidii maamul ayaga lamida oo u ixtiraamo, wada deganaansho laba qowmiyadood oo laba beelood oo derisa oo si wanaaga ku wada degan, laba maamula, labadubana ay dowladda federaalka ay hoos tagaan. Arrinkaasu misleedahay waa soo dhadhowa, waa nin ka gungaari karo, isu keeni karo ummadda Soomaaliya? Bas waxaan leedahay aqoonsiga beenta ahayoo dee carruurta waxaa la yidhi carruurta waxaa lagu geedigeliyaa geed kaa muuqda, geed kaa muuqda.
May, waan isleeyahay, waan isleeyahay,
Ya ya.
waan isleeyahay, waxa weeyaan waan isleeyahay Maxamedow, maadaama Ciro maanta lasoo dhaweey in hawshaana ay kala shaqayn doonto dowladda federaalka, dowladaha jaarka ee saameynta kule Soomaaliya, hadday noqoto Etoobiya, hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto, in dadka shalay walaalaha ee wala joogay in maanta beerkooga burcad la isku mariyo. Waxa weeyaan madaxweyne Ciro kolley way kala shaqaynayaan kolley keligiis, waxa weeyaan maadaama ay godob ay tirsanayaan in uu kala tashado oo maanta loo han weyn yahay ayaa la odhan karaa Cabdiraxmaan Ciro. Intaas loo han weyn yahay ee maamulkiisa u horreeya sanadka u horeysana inuu arrintaa waxa weeyaan uu soo afjaro oo sidii ugu wanaagsan, maadaama casrigan maanta aan ku jirno Maxamedow cid la adoonsan karin, cid la gumaysan karin, cid la qasbi karin.
Sax wa
Dadku iyagaa iskale masiirkooga, go'aankooga iyagaa iskale.
sax sax.
Cidna maanta cid waxa weeyaan qabiil qabiil kama awood weyno. Maxamed, maanta Soomaali way is wada taqaanaa in qabiil qabiil maanta ka ugu yar waxa weeyaan haddii la yidhaa cadcadka mashaashiga inay waxa weeyaan Habar Gidir maanta ay kareen.
Sax.
Marka waxa weeyaan dhaqankii Soomaaliyeed.
Qasab arrintaa wax jira waa qabiil qabiil qabsi kara mala, cid cid qabsi kartaa ma jirto. Dadkuna walaalnimuu ku wada joogi karaa, ixtiraam buu ku wada joogi karaa, wada shaqayn buu ku wada joogi karaa. Hadda aniga fiiri, aniga hadda waxaan ka shaqaynayay kastamka Looya Caddaan joogay, waxaan ahaa booliiskan ilaalinta canshuuraha.
Waa 87-dii, 88-dii, miyay maqlaysa? Looyacaddan ka shaqeynaya baabuur ka soo waxaa waagaas aanu shaqeyn jirnay 12-ka wixii ka dambeeya waxaa soo geli jiray baabuurta ka soo baxda Jabuuti ayaa la soo dayi jiray oo boor ka timaada.
Fiican.
Gelinka horena dadka ka yimaada xoolaha iyo dadka ka yimaada iisha dhulkan Soomaaliyeed ayaan soo dayi jirnay. Miyay maqlaysaa? Wada shaqeyn baa naga wada dhexi jirtay labada boliis, booliiska maaragtay meesha kastamka jooga iyo annaga booliiska kastamka jooga ayaan dhankanan ahayn, waa wada shaqeyn jirnay.
Si fiican.
Sabtiga iyo hadda waxaan joogi jiray, sabtiga iyo waxaan joogi jiray sabtiga ku jimcaha iyo khamiista magaalada Jabuuti aan tegi jiray, mase ku soo weliba soo seexan jiray, hoteela soo seexan jiray, habeenkaan joogi jiray. Waddankaygu ahaa, dadkaygu ahaa. Markii la warasday inaan reer Xamar ahayn waa la fahmaa. Mi maqlaysaa? Haddana wuxuu ahaa deegaankayga waa.
Sax, si fiican.
Marka dadka Soomaaliyeed oo saas isu jecel oo dad isjecel oo dad walaalo ah, in dadka cuqdo la kala geliyo, nacayb lagu kala abuuro, waa wax annaga horta markii ugu horreyso reer Jabuuti iyo weliba reer Jabuuti la ogyahay in 30-kii sano Soomaaliya waxay u tareen lawood ogyahay taariikh fiican ka gale, in cuqdo laga kala geliyo waa wax aad taariikh xun, waa meelaha la dhaawacayna ka mid tahay oo la rabo in dib loo dhayo loo baahan yahay.
Sax.
Marka waxaan ku leeyahay aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxyaabaha lafteeda aan muhiimadda la siinaya ka mid tahay inuu ninkaan Ciro tijaabooyinka koowaad weliba safarada u horreeya inuu u baxo la rabo waxay tahay.
Waa runta, waa Maxamed oo midaan ku idhaahdo, waa runta Jabuuti, waa runta Jabuuti maanta iyo shalay isku mid maaha.
Ha. Sax.
Dadka reer Jabuuti xataa waxaad ka dareemaysaa in shalay oo Muuse Biixi uu madaxweyne ahaa, maantana uu yahay Cabdiraxmaan Ciro, inay isbeddelka maanta uu ka muuqdo xataa dadka reer Jabuuti baraha bulshada, in dadkii 10-kaa bilood waxa weeyaan Somaliland ku hadaaqi la'aa ama waxa weeyaan Somaliland u arkayay inay tahay moogsoon tahay maamul fidnad iyo wada moogsoon tahay in dowladda Jabuuti in uu arko cadow, maanta way isbedeshay.
Sax.
Ifafaalada arkaysaa maanta in dadki u haqanqaltaagayaan in booqashada ugu horeysa ee madaxweyne Ciro uu Jabuuti ku iman doono ay filayaan in qodxihii iyo dhammaan caqabadihii la qaado. Waa runta Maxamed, aad baan kuu salaamaya saaxiib, waxa weeyaan aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad umaadsantahay, guulayso, waa kaaga mahad celinaa. Ninkaas waa Jaamac maaragtay isha waa Jaamac Faarax Xasan, aqoon-yahan reer Jabuuti. Runtii aad iyaan kaaga mahad celinaa sida waqtigaad qaaliga noo siisay. Allah ku xifdiyo abu, aad iyo aad umaadsantahay walaal.
Aad baan thank you.
Aad umaadsantahay, maasha Allah. Halkeena noogu sii socon doona barnaamijkeenu. Runtii waa barnaamijkeena saacadlaha oo alaa nooga barataan Soomaali Wadani TV haddaan nahay, barnaamijkeena falqaynta saacadlaha oo alaa ku soo qaadan qodob ama laba qodob oo dalkii dadka Soomaaliyeed aan kaga hadalno. Haddaba Soomaali Wadani TV mar walba ku xirow oo noqon mid walba ku xiran arrimo runtiina kana qayb qaado arrimaha Soomaaliya ka dhacay mar walba, annagoo marba jecel inaad marwalba fikirkaada si xorriya u dhiibato, isla markaasina arrimaha dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed adigoo si Soomaalinimo u hadlaya inaad runtii nagala qayb qaadato oo aad runtii noqoto mid dadkiisa iyo dadkiisa Soomaaliyeed la wadaaga arrimahaas leedaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed waa la sixi karaan, ama talooyinka aas leedaha waad haysaa shacabka Soomaaliyeed haysana. Waxaan rajeynaa inaad si toos aad ula wadaagi doonto Soomaali Wadani TV, ayadoo wax faafreeba midnaba aan lagugu sameynin. Waa warbaahinta keliya ee dadka iyo dadka Soomaaliyeed si toos ugula shaqeysa, isla markaasina fikradooda iyo talooyinkooda si toos ayadoo ah usbuucii 3 cisho ka mid ah aan inta badan soo gudbin. Laakiin caawo kale barnaamijkeen habeenkaan soo geli jirna maaha, waa habeen ka duwan. Maxaa waa habeenka waxaan u soo galan xaalad gaara markii xaaladdan dhacday darteed. Haddaba waxaan ku leeyahay ku xirow Soomaali Wadani TV oo waxaan ku leeyahay qayb ka noqon arrimaha dalka dadka Soomaaliyeed lagu hagaajina. Caawa barnaamijkeenu waa barnaamijkeena. Bal markaan aanu gudubno Axmed oo ah ka qaybgala barnaamijka. Axmed, hey, nin maqashaa?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, soo dhowow. Waa habeen kale iyo barnaamijkeeni caawa aan diiradda ku saari doono. Wadadeed maraysaa, wadadee maraysaa Cire, wadadee mari doonaa is leedahay?
Horta Jaamac iyo
Ma waddadii gubashada, waddadii hoogga, waddadii riyada beenta ahayd, waddadii maaragtay isha Soomaali naceebka, waddadii burburka, waddadii dhiigga, waddadii maaragtay dhiigdaayinta, waddadii maaragtay isha boobka hantida shacabka, waddadii maaragtay nacaybka, waddadii ma waddadii la soo yaqiina madaxdii ka horreysay ay soo mareen oo Muusan ugu dambeeyey, ee waddadii maaragtay la dhahayay dhiigga, ba'a, balowga, cataawga, ciilka, carada, nacaybka kala, waddadii miyuu qaadi doonaa mase waddo ka duwan? Midnimada, waddadii kala dirka Soomaaliyeed, waddadaasi waa waddo dad badan oo Soomaaliyeed hore ugu soo gubtay. Waa waddadaas. Waddadaas ma waxaad dhihi doontaa waddadii ahayd kala dirista, isku dirka, kala geynta, cadowtooyada, nacaybka, caburinta, Mase wuxuu qaadi doonaa waddo kalaas, waddo ka wanaagsan ayuu qaadi doonaa, ayuu qaadi doonaa. Waxaan rajeynaya inaad insha Allah bal aragtidaada, fikirkaada iyo rajada aad ka qabtaa siday kula tahay iyo fikirkaada inaad kala dhiibato, adoo markaas insha cabiraya aragtidaada, fikirkaada si soomaalinimo leh, bal siday kula muuqato, maadaama aan maalmaha soo socda ama 100-ka cisho sidii dhegeystiyaha ka qaybgalaha hadda barnaamijka qoyaanka ah sidoo hadda u yiri 100-ka waa soo haysa ayuu meel u dhici doonaa waxa uu yahay. Bal maxay adiga kula tahay, Axmedow? Kusoo dhowo.
Horta waa run waay, 100-ka maalmood soo socoto meel buu u dhacayaa, laakiinse caqabado badana hor taala meeshaan.
Haye.
Maamulkan meeshan ka jiro 34 sannadood ayaa hoos ilaa kor dad baa haystay. Musiibadii markaa haysatay Muuse keliya hadduu baxo, Muuse waxay ka hosheeyey oo dhan baa jooga.
Sax.
Marka suu ugu tallaabsan karaa way su-aashaas dadka inay isweydiiyaan la rabaa. Hadda taari oo kale
Laakiin Axmedow, hal nin ayaa wuxuu qaran dhan ama maarata qaran dhan ayaa fikirkiisa wax bedeli karaa. Hadduu ninku yahay hogaamiye, ummad dhan fikirkiisa u jehin karaa, bedeli karaa, runta u sheegi karaa. Ilaa waxa ay ummaddan ay haysato waxay tahay riyo beena oo waxba ka jirin, riyo beena iyo been u sheegis. Dadkooda qiyaamayeen, dadkii ka dhasheen ayay been, cajalad been u akhriyeen oo yidhahdeen aqoonsigaa jidka noogu soo jira. Dad aana isku jinsiya, isku isir ayaan nahay, dad isku midaan nahay, dad isku diinaan nahay, dad isku afaan nahay. Soo ma moodid marka dadkan la dhuminayo beenta loo sheegaya inaa beenta xilligeeda dhamaatay, isagana uu yahay nin diblomaasiya og xaqiiqda dhabta inaana saas wax lagu aqoonsan, aqoonsana saas ku imaan doonin, Soomaalina aysan kala tegayn. Nin og oo fahamsan inuu kala dhiciyo la yimaado, uu yidhahdo war waxa kan aan riyadan aan wadaan waa wax aan jirin, dad maaragtay gaara ayaan ku shaqaysanayay, waddadan waddadii lagu lugmo, waddadan wadda mugdi waa Soomaali, cid deegaankeeda iyo dalkeeda xukumi karta ma jirta, deegaankeena annagaas ku xukumeena, laakiin dadkeenna iyo Soomaali weyn aan wax la qaybsanno. Markii waa ogta hadda tusaale ahaan deegaan walba Soomaaliya ninka qabiilka qabiil walba deegaankiisa asiga haysta, asigoo maamul u samaystay, maamulka magacyo kale halaa hadduu doono, ama maarata dadka isku deegaan waa hal maamul goboleed ay leeyihin, sida hadda Khaatumo kale maamulay leedahay, Galmudug maamul leedahay, Puntland maamul leedahay, Jubbaland maamul leedahay, maarata Shabeellada maarata Hiiraan iyo maarata ishaag maamulay leeyihin. Marka maamulkaasu soo runta in isu sheego Soomaalinima isku yimaad, maamulka la wada qaybsado, soo wax fiican maaha?
Hirshabelle.
Soos runta ma sheegi karo ciro.
Dhegeyso horta, allarta Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Tuur kelmaddii uu yiri waagii hore 91-kii, Soomaali ma kala go'i karto, haddii aan go'eynana ummadda Soomaaliyeed oo afti aan ka qaadano keliya ugu go'i karnaa.
Sax.
Magar aan ummadda isku keenno oo magaalada Hargeysa gudaheeda aan ku heshiisiino oo aan soo dhaweyno, markaas xal waa gaari karnaa si aan markaas gooni goost aan u samaysan karno. Maanta hadalkii Cabdiraxmaana maanta taagan marka Cabdiraxmaan Ciro ma keeni karaa? Wa maya. Cabdiraxmaan Ciro ma keeni karo, sababta ah waa nin kanuu wax ka dhegaysanaya, kanuu wax ka dhegaysanaya, mararka qaarkood arrimihiisii oo dhan saasay horta ugu lumayaan.
Marka waxaad leedahay hogaamiye u carbisan kartidaas ma laha, oo nin carbisan oo diyaarsan maahana is leedahay ka gudbin keeni ka libin keeni kara.
Buuxda malaha.
Waayo ma waddadii Muuse raaci doonaa is leedahay?
Maaha, maaha,
Ilaa waddadaas daarna qaad waddadii Muuse raaca.
Nin aad u jilicsan, nin aad u jilicsan. Hadduuna hadda ragga madaxtooyadiisa ka shaqeynaya uuna bedelin, uu waxyaalo isbedel badan uuna sameynin, horta waxa u suuroobayo malaha. Ma fahan meeshan isbedel soo lama raadna, isbedel wuxuu ka imaanayaa hoos ilaa iyo dusha sare.
Systemka dhan la bedelo waa sax.
Aha. Marka systemkii oo taagan dhowr iyo 30 sano taagnaa wax ku hirgelaya mala. Si kasta diblomaasi hataa, si kasta siyaasi hataa, waxba kama qaban kartid, shaksi baa ka tahay marka. Marka siduu systemku bedeli karaa waa marka hadduu systemkii faraha gashada wixii qabiila isku bedelaysa. Maanta ay dhahayeen nimanka Habar Awal, Habar Jeclo ma imaan karta Hargeyso, sababta iyagaa codkeeda bixiyey.
Wax qabiila waay moota, qaran meesha kama jiro. Qabiil yaroo Waa qabiil dad isiqaano, hal qabiil oo isiqaan waaye, ma fahamta? Laba qabiil oo kalena ay ama saddex qabiil ama afar qabiil oo kale la degan taha waa, ma fahamta?
Ha, garat. Marka dhibaatadaas meesha taalo sidee marka uga lagu bixi karaa? Marka intaan ka hor dhicin 100-ka maalmood aan sugaynaa, laakiinse aniga waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan kama bixi karo.
Hawshaas nin hana kara maahan, nin baa nin bedela mooyaane, nin system bedeli kara ama siyaasad bedeli kara midna maahanaad leedahay.
Ahaa, sababtoo ah haddana meeshaan waxaa ku jirto maamulka Jabuuti. Xaqiiq ahaan markaan reality ka hadleyno, maamulka Jabuuti fitnayna meeshaas ka dhamaata ma ogola.
Ma ukaadi, taas ma dhihi karno wax qarsoon, laakiin waxaan ka hadlaynaa focuska waxaan saaraynaa ayagaan saarana asiga. Marka waxaad leedahay waddadii burburka ee mugdiga iyo qaraska tuurnimada ayuu u socdaa oo mari doonaa, oo karti oo wadda dadka iskugu keeno oo ku nabad ku raadiyo, ummadda Soomaaliyeed ku mideeyo, ayaga dadkooda ugu heliyo oo runta u sheego, yidhahdo ileen maanta waddadaad ku socotiin waa lunsannahay, waddada runta aan soo istaagno, ummadda Soomaaliyeed wax la qaybsanno, inuu yidhaahdo lagama yaamaad leedahay.
Maya, taas ma laga yaabo, waayo sababto ah waagi horeba lagu ekeyn.
Maanta sow fiir marka ii kaad marka Axmedow, adiga waxaad dadka Sool deegaan ahaan inaad aan waa kasoo jeeda tiraan jeclaha. Haddii aad Sool deegaan ahaan kasoo jeedo, maanta sow asiga uma fiicina.
Ha,
Ma isleedahay caawa hadduu inta diyaarad qaato oo Laascaana ka dogo, aninkaasaa juuq loo leeyahay, wuxuu Laascaana ka doono ka wayaa, ma isleedahay?
Maya, horta aniga horta Soolka ma soo jeedin aniga.
May, kama soo qabo, adoo Sool ka soo jeeda kore ka soo qabo, adoo Sool ka soo jeeda ka soo qabo, inaad tahaba ka soo qabo. Caawa hadduu Cira soo duulo oo Sool yimaado, ma wuxuu ka rabo ka wayaa isleedahay?
Marka hore waxaa ka horeysa imaashaha, waxaa ka horeyso madal wada hadala inuu furo.
Macnaheedu waxaan ka wadaa, fiiri, haddaad adiga walaalow deegaankaada fiiri, haddii aad yaqiinta aad qaadato, macnaha runta aad qaadato oo tiraa reer Laascaano waa maamul layidha Qaatumo, waa Qaatumo iseed, waa maamul annaga nala barbaryaal oo nala mida, waana walaalahayn, waana la hadlaynaa, walaalnimo iyo ehelnimo iyo derisnimo naga dhexaysa iyo walaalnimo, wax kastoo aan iskaga baahanahna diyaar unahay. Albaabkaas markuu furo, ma waxaa is leedahay Qaatumaa diidi karta oo Qaatumo tuuta miyaysan roog cas kusoo dhaweyn lahayn?
Maya, hadduu taas ku dhawaaquu yahay, hadduu taas ku dhawaaquu yidhaahdo laba maamuloo siman baan nahay, wada hadal baan rabaa, taas way soo dhaweynaysaa Khaatumo iyada hadalka geesan ma
Yah, waa ku sheega maya. Marka waaqica marka laga hadlaayo, marka aniga aan kaa rabo wanaag aan kaa rabo, waxaa taa waa inaan ku sheega Axmed, waa inaan kugu wacaa, ma fahamta? Waa inaan ku dhihin magacaada maaqa inaan ku idhaahda maaha, waa inaan ku idhahda Xas Axmedow, walaalow gacaliya, arrintaas jirta. Haddaan adiga ku ogolayn marka hore, maba dhici karto moogta in ani adu wax wadaagno, ma fahamta? Marka waa inaan marka hore ku qiraa, ku ogolaadaa waxaa tahay aan ogolaadaa.
Garbo siman inaan wada
Haddaan waxaa taa ku ogolaan, see ila hadli kartaaba? Ani waxaan ka hadlaaday, waxaan ka hadlaa waa in xaqiiqada laiskugu yimaadaa. Marka Ciro hadduu xaqiiqda qaato, waddada xaqiiqada hadduu qaato, marinka xaqiiqda hadduu qaato, ma wuxuu ka wayahaa Laascaano? Wax ka wayaha kula tahay?
Maya,
Ma wayahay ha, laakiin waa marinka xaqiiqadan ka hadla.
ma weynayo, sababtoo ah garbo siman hadduu ku yimaado
Hadda adiga marna moogta, marka adiga waxna kaa rabo, waxaa tahayna aanu ku ogolayn, siyaasadaadana aan liddi ku ahay, noloshaada aan liddi ku ahay, jiritaankaada aan liddi ku ahay, dee waxaan moogta waxaan ani adiga waxaa waa kii shalay xubin ima dhaantid, yah, ma fahamta?
marka ma la isku soo dhawaana, waa la kala fogaanayaa. Ha, waa la kala fogaanaya.
Markaad tiraahdo deegaankaadii aan kaa kugu talina, markaad tiraahdo ii sheeg, maxaan ku idhahdaa, anaa iga tirsan tahay, anaa ku xukumaya, markaad tiraahdo adeer kii shalay igaga xun tahay, yah, ma fahamta? Laakiin saan ahay ii aqoonso marka hore, marka ii aqoonsato waxba iga weymaysa, saan qabo waani.
Laakiinse hadda iyaga ha hadda iyaga gudahooda maxay waa ku wada.
Ummadduna Soomaali taas isku dhaaftay. Fiiri, in qof walba oo walaalkaa waxa uu yahay u ogolaato, markaas waa lasu imaan karaa. Laakiin markaa adiga aadan wuxuu yahay u ogolayn oo waxa uu yahay xaqiiqada, fiiri, caawa wuxuu iskugu yeera dadka, bal waxyaabaha riyada oon leeyahay waxaa ka mid ah, waxay iskugu yeeraan dowlad baan ahaa jirnay kuleeyihin, dowladdii kacaankii ka hor, macnaha xorriyadda ka hor dowlad baan ahaa jirnay. Waxaan dhahay war dadkaan qarowga loo sheegay maxay tiro badana, beenta loo sheegay tiro badana.
War maya, dowlad ma dowlad, fiiri horta, fiiri
Xataa fiiri, qofka adduunka ugu liito waxaa qof aan is aqoon waay, ma fahamta? Qof aan is aqoon beenay abuuratay rumaysta waay.
Axmed, fiiri, waagi hore Kolaadi Jalsuud ayuu horta calanka surnaa, calankee mar walba ay dhahaan annagaa keennay, ma fahanti? Waana la ogsoonyaa fiisiku meeluu surnaa, cid walbana waa ogtahay. Liibaan hebelkaa Cawaale odaygay dhahayeen 54kii sameeyey,
Ha, sax waa.
ma garat? 57dii ay yimaadeen, 58dii, 59kiina way yimaadeen.
Ma fahan? Kadibna Ingiriisku wuxuu yidhi waxaa isiinayaa sida koonfurta oo kale 10 sano barasho oo ah
Maamulka baranaysa administrationka dowladnimada Leeda carabina.
Ahaa. Oo weliba ninkii la yidhaahdo maxaa Michael Mariano gruubkiisa raali ayay ka ahaayeen, laakiin gruubka kale reer Sool, reer Awdal Way diidanayeen.
Waa diidanaa, sax.
USB da ay yidhaahdeen maya, annaga xukunaa noo sameyn, haddaa wax noo sameynaysa marka hore wax noo sameyn lahayd.
Sax.
Waana xaqiiqda qoran waay. Wayna taala hadda gal librariga.
Sax waay. Maya, sax waay, maya, sax waay, taariikhda saxda waay. Waa sidaan iskuullada ku barnay, waa sida taariikh u tahay, waa sida aabayaasheen iyo awoyaasheen aan ka soo gaarna waay. Haye.
Ma garata? Marka maamul meeshaas ka jira ma jirin.
Waayo marka qof taariikhdaada qofka taariikhdaada luminaya oo abtirsiinada dhuminaya ma ku wiiliyey mase cadowgaada waay?
Kaas ima helina, cadowgaygu waay.
Ha, marka inay fahmaan waaye maamulada soo jiro dhan waxay cadow ku ahaayeen. Wallaahi cadowga dadkaas meeshaas maamulada soo maray taariikhda beentaa fidiyey, xataa qaarkood iskuullada ugu dhigaan. Waxaa arkaysa kuwa dhalinyarada 30 jirada, 4 jirada oo baraha bulshada ku sheegsheegaya qaran baan ahayn. War waxaan dhahay dadkaas sida loo qalda fiiri, waa ninkii fiiri, waa ninkii waxaan maqli jiray ninku dil hoos kuma jidin. Warka fiiri, cadowga uu sheegaya uga kanaaba uga xunba cadowga uu raadinaya. Soomaali cadowga kumaan cadow waxaa u aba ninkaa beenta u sheegaya, taariikhda beenta u sheegaya. Adna habarta adnaha waxaan arkaa mararka qaarkood haddana saasa ku hadasha, ma mogtahay, ma fahamto? Markaasaan idhaahday qoftaan day cadowgooda dadkeeda cadow dadkeeda qaldaysaa. Marka carruurteeda aan been u sheego oo taariikh been u sheego, ayaga yaan cadow ku ahmaa, cid kale cadow kumiyi waa lumiyadde yah.
May, meel kalena waa kaa tusayaa.
Haye.
Iyagoo oo heshiis ahayn horta yimaadeen. Markay yimaadeen, Allah u naxariiste Aadan Cadde iyo Sheekh Mukhtaar waxay yidhaahdeen taga Afgooye, wada fadhiista, go'aan soo wada gaara.
Sax.
Markay ay leeyihiin kuraastii koonfurtaa naga badsatay oona dhacday, sababtoo ah iyagii hadday kala ordayaan, ani adigoo hadda oo hal degaan kasoo haddaan kala laba mowqif aan kala wada kala ordayno, waa nala dhacaya.
Sax.
Yaa ku dhacay marka? Dhicitaanka yaa keena? Annagaa keensano wa. Marka tee dadka ka dhaadhiciyaan wa. Maba muxuu u ordaayey in Ibraahim Cigaal xaqiiq ahaan markaan ku sheeg wuu u ordaayey ama ra-iisul wasaare ama ra'iisul baarlamaan. Maba kadib ra'iisul baarlamaan waxaa noqday mid oo Garxajisa.
Ha, laakiin walaalo si kale hataa u fiirso, fiiri si kale hataa u qiimeeyo xataa fiiri gobollada waqooyi oo dhan, waqooyi galbeed, haddii la yidhahdo koonfurta lala jimeyna waa ku afar jibaarana, haddaan saddex jibaar ahaynba, afar jibaar haddaan ahaynba, waa ku saddex jibaar waa huba, haddaan afar jibaar ahayn ama shan jibaar aan ahaynba, ma maqlaysaa? Marka sidee marka ay xataa iskula mid noqon karaan, xataa xildhibaano iyo dad xataa say iskula mid noqon karaan dad saas oo kala badan oo tiradaas isu dhigminba?
Ma isku mid ma noqon karaan.
Ha.
Taas cid walba ogsoon tahay, laakiinse hadda fiiri, 33 kursi aan ahayn ay kuleeyihin baarlamaankeena. Hadda iyaga xataa waxay ku qaybsadeen 50 iyo xoogaa beesha Isaaqaa la siiyey. Tee xaq ugu yeeshaan beesha Isaaq 53? Xaqiiq ahaan markii laga hadlayo ma aha cadaalad.
Sax.
Ma fahan? Ma aysan jirin baarlamaanna muuna samayn Ingiriiska. Ciddii soo qabsan karta way ka hadli kartaa, laakiinse meeshaan nidaamkii qolana Ingiriiska ilaa siiyeen, qolana Ingiriiskay diidanayeen. Marka nimankaana Ingiriiska ilaa siiyeen, nimankaana Sool iyo Awdal iyo degan iyo Looyacadiyo degan way diidanayeen gumaysiga Ingiriiska.
Sax.
Ma garata? Terrorig may dhahayeen oo Ingiriiska terrorig waa la maqan waxbay ku sheegayeen. Taasna iyaga keliya ahayd ee ku ekeen Burco iyo Hargeyso.
Ha.
Marka dadkii marka waxay ka dhaadhicinayaan taariikh aanan jirin, been cidla ah. Hadda nin Faysal Cali Waraabe mar aan meel xaflad aan kulana wareys laga qaaday, su'aal baan weydiiyey.
Haye.
Wallaahi jawaab imuus.
Haye.
Wuxuu yidhi waa kuwii wala weynta ahaa wayna dhaafsiiya.
Ha, barki adiga markii aad su'aal macquula oo ayaga aad waxaa taariikha markay arkaan waa boodayaan, ilaa carruur iyo dad banay qaldeen moogtahay.
Calanka aad laheedeen
Waa dadka xataa ay wax u sheegi laayeen, runta ma u sheegi kara xataa. Markaa hadda dadka qaarkood waxay leeyihin Ciro runta ma sheegi kariyo. Dadkan dad la qalday, la baaba'shay, la bahdilay, been loo sheegay.
Way adag tahay si u dhaadhiciyo.
Dhul meel inta luuq la gashtay, luuq lagu xirto, waa luuq lagu xirtay, ma fahmaysa? Oo been taariikh been loo soo dhejiyey.
Maya, afar iyo soddon sano dad maskaxda loogu shubayo way adag tahay saa waxay ugu dhaadhicisa.
Ma waaqica in la baro waa in taariikhda in la baro taariikhda inuu la soo ista madaxweyne waay war nin madaxweyne haddii ahay ma been aan ku dhaqaa mase run aan ku dhaqaa?
Marka waxaan ku yidhi
Run aan ku dhaqaa soo ma madaxweynaha soo doorteenahay.
Waxaan ku yidhi mataqaan calanka aad wadateen, calanka aad wadateen ee ninkii madaxweynadii ahaa, ninkii guddoomiye baarlamaani ahaa, ninkii golo wasiirka aad laheedeen, bal noo sheeg.
Ha, dowladda ila saasay leedahay, ila dowlad ah laguma rabe. Aawa haddaad tiraahdo meel la keena lama yaqaan.
Markaas yidhi walaweyn waayo su'aashiisa ka booda naga saara.
Saas may dhaqankooda ya.
Hay, marka waxa waaye xaqiiqda dadka
Laakiin taariikhda wax xusaysa. Axmed, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii marka adiga waxaad muujinaysaa waddadii hore ayuu maray, waddadii Muuse maray ee dhiigga iyo hoogga ee ku soo go'aysay Soomaaliya meeshay kala taagantahay meel ka soo xun inay tagto ayaad ku rajaweyntaa miyaa waad leedahay?
adaa mudan walaalkay.
Wax uu keeni doono ma jiraan, nin bedelo waay maahane, system bedela ma ahana leedahay.
Wallaahi systemkan meesha uu hadda ka jirto Cabdiraxmaan waxba kama bedeli karo. Haddana waxay ku dhawaaqeen inay canshuurta joojinayaan.
Aad waa mahadsan tahay. Waqtiga iyo waayaha sheegi doona. Aadan kaga mahadcelina waqtigaada qaalid nala qaato.
Adaa mudan adaa mudan.
Allah ku cusiyey saaxib, aadan kaga mahadcelina saaxib.
Way barka
Taariikhdii waqtiga un daynayna insha Allah wixii ku soo zaada meeshaas.
way salaamu calaykum.
Labada ka qayb galaba runtii laba TV ku xiran waaye, waa nin aqoon-yahanaa labaduba, balse waxaan leeyahay
Wayahay mudaaye wadadeed maraysa, wadadeed maraysa.
maraysaa. Cirow, Cirow, waxaa ku taariikhda ayaa ku xusi doonta. Ma waddadii waxaad mari doontaa raggii ka horreeyey ay mareen oo Muuse u dambeeyey ee ku dhammaanaysay isgoyska ku dhammaanaysay hoogga belada iyo ba'a ku dambayn doonta, isgoyska karaahida, isgoyska Soomaaliya oo kala tagta, isgoyska diintoo lagu tunto, isgoyska ma waxay ku goyn doontaa isgoyska nacaybka aad firdhiso, isgoyska beenta aad dadka Soomaaliyeed ee waqooyi degan aad u sheegto riyo beena aad u tiraahdo waa la wada aqoonsana. Ma isgoyskaas baad dariiqaas baad mari doontaa oo isgoyskaas ayaad ku biyo shuban doontaa oo cagaha cagta saari doontaa, waddadaas miyaad cagta saari doontaa mase waxaad saari doontaa waddada horumarka, waddada maaragtay nabadda, waddada dib u heshiisiinta, waddada maaragtay isha riyada beenta, hurdada runta lasu sheego? Ila riyo beena waa dowlad baan ahaan jirnay, dowlad baan nahay, waa la aqoonsan, waa riyo beena. Soomaali waxay kala tegi kartaa markay laba jinsiyad kala tahay, laba af kala tahay, laba diin kala tahay. Intaasu markay timaado oon diinta ku kala duwannahay, oo af kuwa duwan, af ku kala duwannahay, oo sinji ku kala duwannahay, oo haddana dowlad dad Soomaali inta afta u qaadaan yidhahdaan hala go'o, markaasaa dowlad noqon kartaa. Inta ka sokaysaa riyada beentaa dadka carruurta lagu rudsiiyo, riyada beentaa Ciro, waddada runta u sheeg dadkaada. Haddaad runta u sheegayso waddada dhabtaa soo qaad, nabadda, dib u heshiisiinta, maamulka deris kula ah ee awda ee Qaatumo inaad tirahdo maamulkaas maamul walaalanahay aad tirahdo, nabaddana ayaga aad ka bilowdo. Laba maamul oo iskufaca ayaa nahay, laba maamul oo inay isgarabsadaan loo baahan yahay nahay. Haddii aad taas la timaado, nabaddaas la timaado oo aad la timaado nabad, wiilasha la haystana si nabada lagu soo wareejina. Laakiin shuruuddu waa inaad marka hore nabadda aad ku baaqdaa, aad tirahdaa maamulka Qaatumo waa niman walaaleena, waa niman aan wada dhalanay, waa niman aanu laba maamul oo derisa, walaalnimo ayaanu noo wada dhexaysa, waxaa derisnimo noo wada dhexaysa, wada shaqayn baa noo wada dhexaysa. Inaad la timaado waa Soomaali midnimadeeda ku saartay. Midnimada Soomaaliya waajib waa. Aqoonsi beena iska dhaaf, riyada beenta. Runtu waxay tegeysaa Xasan Caga Xume, Xasan Caga Xume kuma hurmayso, Xasan Caga Xume kuma hurayso, Xasan Caga Xume kuma hurayso. Xasan inaad hoostiisa tagtaa waa qasbantaa, dowladda federaalka hoosteeda imaanaysaa. Waxaad leedahay rajo fiican weliba in adigu guud Itoobiya u qaxno, Itoobiyana soo dhaweyso. Waxaas kuma soo dhow, waa dembi. Soomaali deegaan Soomaaliyeed u qaxday, dhul Soomaaliyeed leedahay adigu aad leedahay eed u qaxday. Bal orod ninka Amxaara ma u qaxday? Ma dhul Amxaar leedahay u qaxday? Mase dhul Oroma leedahay u qaxday? Mase dhul Tigre leedahay u qaxday? War aan ku soo noqono miyirka soo noqdo.
Cirow, haddaad noqoto nin miirle, haddaad noqoto diblomaasi baad ahayd ood ka xuquuq baa lagu leeyahay, ka faa'iideyso, hogaamiye dhaba noqon, adkaysi yeelo, ummadda runta u sheeg, runta ku hogaami, cadaalad ku hogaami, xorriyad ku hogaami, geesinimo ku hogaami. Dadka Soomaali kalema tegaaye, mideeye noqo, mideeye noqo. Mar kasta taariikhdu meel dahab lagu qoro, taalo loo dhiso noqo. Haddii kale ku hursanow ilmahaasaas sidii loogu xareeyey Togdheer iyo maaragta Waqooyi Galbeed godka loo gashay, ha loo gasho, mugdigaasa ku jira, ummaddaa ka dambeeyaan, riyo beenna ha ku jiraan, cawsaadna ha hayaan. Adigana halkaas maaragta Muuse dariiqiisii mar, dhiiggana daadi, dadkana lay saartiyeen, labada dariiq tii ku furan alle waay. Taariikhda xusi doonta insha Allahu, waayahay waqtigaa sheegi doona. Salaamu calaykum.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeenna lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno.
Digil and Mirifle.
Inuu dadkeenu sinaado oo aynu diidno danayste.